Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ismaqlaarag wanaagsan idin ahaantiinbaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow. Bal hadda soo dhowaada. Maalinnimadii shalay ahayd waxaa iska horimaad dagaal uu ka dhacay deegaan u dhexeeya tuulooyinka Qorulugud iyo Horufadhi. Deegaankaas waxaa lagu magacaabaa baa la yidhi Maygaag ama Maygaaga, ma aha Maygaagle ee waa Maygaaga. Halkaa dhimasho iyo dhaawacba way ka dhaceen, waxaana isku fara saaray laba maleeshiya beeleed oo ka soo kala jeeda labadaasi deegaan. Haddii si kale aan u dhigo, beelaha Dhulbahante jifo ka mida iyo beelaha Habar Jeclo jifo ka mida oo ah dad ood wadaaga ayaa halkaasi iska horimaadka ku dhex maray. Haddaba waxaynu fiirinaynaa iska horimaadka dagaalkaasi, ma mid siyaasadeedba mise waa isku dhac beeleed? Maxaase la gudboon bulshada ku dhaqan deegaamada? Dhib iyo dheef waxay doonaanba ha isku qabaane. Muddo qiyaastii 6 bilooda waxaa dagaal uu ka holcayaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maleeshiyaadka Dhigiica Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo ee aaggaasi ka dagaalamaya waxaa gebi ahaanba ay ku guul daraysteen oo ay hidin waayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, jiidaha ay ka difaacayaan ciidamada xaq u dirirka ah, inay wax horumar ah ama guul ah ay ka gaadhaan ama ay ka sameeyaan. Haddaba dagaalka aagga Qorulugud iyo halka lagu magacaabo Horufadhi dhexdooda ka dhacay, ma waxa uu xidhiidh la leeyahay dagaalkaas oo waa mid siyaasadeed, mise iskiibuu u yimid oo waa isku dhac? Waa arrintaan rabo inaan si qoto dheer yacni barnaamijkan ugu qaadaa dhigo. Maalmo ka hor Faysal Cabdi Bootaan oo ka soo jeeda deegaankaas waxa uu qabtay shirar uu la yeeshay waxgaradka beesha uu ka soo jeedo ee deegaamadaas. Waxaynuna arkaynay abaabulka iyo dhaqdhaqaaqyada uu wado iyo dadaalka uu ugu jiro yacni dagaal ka dhex holca bulshada walaalaha ah ee deegaamada ku wada dhaqan, allana ku wada beeray, wiil iyo abtigiina ah. Haddaba deegaankan ma aha markii ugu horreysay ee uu ka dhaco dagaal. Waxaynu ogeyn dagaalkii Kalshaale sida uu ku bilowday, yacni labada beelood ee halkaa wada degan ee haddana xurguftu ay dhex martay oo iska horimaad kan oo kale ah uu dhex maray ayaa waxa uu dhalay dagaalkii qiyaamaha ee wixii la ogaa ay ka dhaceen ee ciidamada Jamhuuriyaddii Somaliland oo idil la keenay, kadibna halkaa kabaha lagala baxay oo maxaabiistoodii lasoo dhoobay Buuhoodle, oo wax yacni duuban oo meel walba yaalla. Dagaalkaas rag siyaasiyiina oo Salibaan Maxamuud Aadan uu ku jiro ayaa hogaaminayay oo hormuud u ahaa oo hawshan yacni ka dambeeyey, iyaga oo markaa ku xumaynayay madaxweynihii xilligaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Okay, markii halkaa ay wax mareen, Siilaanyo waa uu ka dabaashay, mas-uuliyad iyo waayeelnimo iyo xilkasnimo ayuu muujiyey, hawshiina waa uu dejiyey, waxaana uu u dhex galay yacni sidii aynu wada arkaynay qaab siyaasadeed oo dhinacyo badan leh. Heshiisyo badan baa halkaa ka dhacay. Hogaamiyihii SSC da Xagla Toosiye iyo maamulkii Siilaanyo heshiis baa dhex maray. Ka dambe waxaa jiray iyadana heshiiskii dhex maray Khaatumo iyo Siilaanyo. Halkaas yacni waynu ogeyn oo muddo ayaa Siilaanyo uu siyaasad deganaansho badani uu ka muuqdo uu maaragta ku waday hawsha deegaamada. Gebi ahaanna deegaamadaasi mamnuuc bay ka ahaayeen yacni wax la yidhaahdo Somaliland. Hadday ka tegi weydo shakhsiyaad ka soo jeeda deegaanka oo xilal aan shaqaynin loo soo magacaabay oo mushaarkooda qaata, laakiin magacii Somaliland wata ayaa jiray. Haatan dagaalka ka socda duleedka Laascaanood waynu dareemaynaa culayska uu ku keenay maamulkii Muuse Biixi iyo dhibaatada ka gaadhay. Ciidamo badan oo waxaa jira ka baxay deegaamadan oo dhinaca gurmad ahaan u aaday. Culays xoog badan oo aanay xamili karin ayaa Muuse iyo kooxdiisu ay ka dareemeen dhinaca Laascaanood. Haddaba.
Anigoo aan xaqiijinaynin, waxaa jira xogo isa soo taraya oo sheegaya siyaasiyiinta Muuse Biixi ku daaban ee wax walba yacni ku garab taagan ee mindida daabkeeda maanta haya ee ka soo jeeda deegaamadan yacni Qorilugud ama bariga Togdheer, oo yacni aynu ognahay kuwa ay yihiin, in ay bilaabeen abaabul. Abaabulkaana si toosa iyo si maaragtay dadbanba uu yahay mid u socda. Faysal Cabdi Bootaanna uu bannaanka yaallay. Siyaasiyiinta magaca beeshan wata ee hadda Muuse ay wax badan ka midaysan yihiin, oo Saleebaan Maxamuud guddoomiyaha golaha guurtidu safka hore uu kaga jiro, Maxamed Kaahin oo isna wasiirkii gudaha, siyaasiyiin kale oo laga magacaabay Cali Mareexaan, ayaa waxaa la leeyahay waxa ay wadaan oo ay qayb ka yihiin in xiisad laga abuuro dhinacan si culayska tirada badan ee la saaray jiidaha Laascaanood looga fududeeyo, oo yacni ay ciidamadii ka baxay dhinaca Buuhoodle ay dib ugu soo noqdaan, kadibna culaysku uu maxaanku idhaha halkaa uga dego. Oo waa dagaal yacni qorshe siyaasadeed iyo istaraatiijiyad military loo ciyaarayo. Anigu ma hubo, laakiin waa war si weyn yacni loo hayo oo maxaanku idhahdaa to loo qaadaa dhigayo. Tan Faysal Cabdi Bootaan oo laleeyahay hiil iyo hooba waanu ku garab taagannahayna, dee waa caddaan oo warbaahintoo dhan bay ku jirtaa, iyo abaabulka uu wado iyo in halkaasi balaaya ay ka dhacdo. Okay, ma xaqiijinayo yacni tan odayaasha, laakiin waa sida loo dhigayo in badan. Haddaba dagaalka ama iska horimaadka maalinimadii shalay ahayd ka dhacay Meygaaga ee u dhexeeya deegaamadaas, haddii uu yahay dagaal siyaasadeed, laguma maaragtay kala faa'iidayo oo yacni sida la doonayana waxba noqon mahayaan. Haddii uu yahay isku dhac beeleedna, dee way iska dhammaanaysaa. Waxaan marka rabaa inaan la hadlo labada beelood ee walaalaha ah ee deegaankaa wada degan. Mar walba beeluhu halkaasay wada deganaayeen, inta Ilaahay uu ugu talagalayna way wada deganaan doonaan, oo midina midda kale kama rari doonto, kalena guuri maayaan. Wiil iyo abtigii inay yihiin, ehel iyo qaraabo iyo wax walbana ay yihiinna waa biyo kama dhibcaan oo waa hubaal. Haddaba maxaa la gudboon haddii dagaalkani dagaal siyaasadeed yahay? Ma aha mid beelaha u yaalla marka si dhab ah loo fiiriyo oo dhinaca siyaasadda laga istaago. Dagaalka siyaasaddana waa la yaqaanaa oo meelaha uu maro iyo marxaladaha uu galaba waa wax la og yahay. Kuwa wada ayaana ku guuldarraysta oo mar walba ku jaba. Waxaan leeyahay marka dhinacii la dooniba ha loo saariyo, dadka walaalaha ah ee halkaa wada degan colaadda ka aloosan Laascaanood ha sii ballaadhinina. Haddii ay qabiil tahay, waxgaradka, odayaasha, aqoon-yahanka, culimaaudiinka iyo bulshada deegaanka ku dhaqan ee dhibku uu taabanayo waa inay u istaagaan sidii awalba ay u xallisan jireen shaqaaqooyinka ka dhex dhaca, inay tanna u xallistaan oo ay ogaadaan inaanay kala maarmaynin, kalana tegaynin, dhulkuna isugu yaallo, mid walbana geedka hoostiisa ee uu degan yahay ee Alle uu ku abuuray ay u tahay yacni lama huraan. Kii isku daya inuu ka kale ka riixdana ayna u suuragelaynin. Sidaa daraaddeed caqligiinnu ha shaqeeyo. Dagaal sokeeya waynu naqaanaa, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Markii intii dhiman lahayd ay dhimato, dhibaatoo dhan ay dhacdo, wax waliba ay hallaabaan, ayuunbaa hadhow inta laysku yimaado qabuuraha dushoodii lagu wada hadlaa, kadibna meeshii laysku dilayey la wada degaa oo la wada joogaa. Yacni waa dagaalka Qabaa'ilka iyo beelaha dhex mara wax natiijo ah oo laga gaadho haba yaraatee ma ay jirto. Xoogna iskuma muquunin karaan beela Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, waxgaradka labada dhinac waxaan leeyahay, war daba la qabato ayay hadda leedahay hawshu, ka daba taga, xal ka gaadha, samaysta guddiyo iyo howlo, maxaan ku idhaahdaato, waxan oo kale aad kaga hortegaysaan. Siyaasiyiinta yaan la fulinin danahooda, yaan danaha siyaasiyiinta, maxaan ku idhaahdaato, si sahlan loogu adeegin. Siyaasi aan kula dhimanaynin, siyaasi aan kula dhaawacmaynin, siyaasi aanay waxba ka oolin, maxaan ku idhaahdaato, deegaanka oo Hargeysa ay ugu sokayso, markuu ugu batana Burco yimaada, wax macno ah oo uu idiin hayo abaabulkiisa iyo maratuurka iyo tolla ayayda uu la wareegayo ma ay jirto. Sidaa daraaddeed, ka shaqeeya masaalixdiinna iyo wanaaggiinna iyo nabadkooda noolaanshihiinna. Dagaalku waa dhacaa, dhibku waa yimaadaa, laakiin raggu xal bay ka gaadhaan oo way maareeyaan. Kuwa ka waaweyn kuwan ayaan hubaa in aad xal ka gaadheen oo aad wax badan daboosheen. Sidaa daraaddeed, si nasteexnimo ah, walaalnimo iyo soomaalinimo ah ayaa waxaan idiin leeyahay, Allah iskiinbaday ee caqligiinnu ha shaqeeyo, ha u faa'iideynina siyaasi xil iyo xoolo doon ah oo yaanu idinku guurin, ee mar walba noqda kuwo iyagu deegaanka iyo daaqa iyo ceelasha iyo dhulka ay wada leeyihiin ee ay wada degan yihiin isku nabadgeliya, si nabad iyo wanaag ana ugu wada noolaada. Intaad xumaan ku wada noolaan lahaydeen, in lay kala guuri maysaane, oo dagaal daba dheeraada oo riiq badan reeba uu idin dhex mari lahaa, inta maanta kuwo badani ay nool yihiin ayna wax badani sii fogaanin, daba qabta. Hadduu dagaal siyaasadeed yahay, siyaasiyiinta soo hurinaya waan hubaa oo waan hayaa inaanay natiijo ka keenaynin. Saleebaan horay ayuu ugu hungoobay oo uu yidhi barkado uga qoda meelahan, hoog iyo hantaawilif baa ka raacay kuwo badan oo isaga la mid ah. Muuse maanta Laascaanood waynu aragnaa. Maxamed Kaahin ninkii dabka ka shiday buu ahaa Laascaanood. Maxaa natiijo ah oo ay ka hayaan? Maxaa guula oo ay ka gaadheen? Ceeb iyo calaf la'aan waxaan ahayn miyay ka dheefeen? In wiilal yaryar oo Soomaaliyeed iyo, maxaanku idhahdaa, to rag badan oo Soomaaliyeed dabka lagu soo shubo, kadibna halkaa lagu dubto, Laascaanoodna aan la haynin, Reesoolna aan la haynin, bannaankana, maxaanku idhahdaa, to dhurwaaga habeenkii lala hoyanayo. Hadday taasi guul tahay, waa dagaal siyaasadeed ee soo dhoweeya reer Qurulugudow. Waayo, wixii ku soo maray haddaad wax ka baran weydo, dee waa adiga iyo nacasnimadaada. Hadduu dagaal faa'iide leeyahay, dagaal siyaasadeed oo xukun iyo maamul iyo lagu raadinayo nidaam iyo dhul dad leeyahay lagu raadinayo, ku quusqaata 32 sano wixii Somaliland ay yabyabaysay in wiilal yaryar iyo gabdho yaryari ay barqo ka diirteen, bannaankana ay dhigeen, Somalilandna luqad kasta oo ay ku hadashay ay haba yaraate ee hidin weyday Laascaanood. War nin waxaygii yidhi looma maara helo. Waxaan leeyahay marka, yaan siyaasad laydin gelin, yaan abaabul laydin gelin. Kan maanta wax ka abaabulaya Burco ee dhex meeraysanaya ee Faysal Cabdi Bootaan, dhaawac buu ka soo bogsaday, dhaawac buu ka soo bogsaday. Maxaa ka maqan baad u malaynaysaan? Maxaa Dhulbaante kala jira? Ma xooluu ku leeyahay? Maxay tahay abaabulka? Ma geel bay ka dhaceen? Ma gabdhay ka qaadeen? Maxaa dhib ah oo kaga maqan Somalilantu? Ma mid yacni ay beesha Habar Jecle gaar u difaacaysaa? Hadduu taliyo qaran yahay, ciidamada uruuriska ah ee laysu keenay ha howlgeliyo, Arrimaha beeshana faraha ha ka qaado. Beeshu waa inay go'aankeeda iyadu qaadataa. Hadday dagaal gelayso, waa inaanay soo dabagelin maamulka ee ay bannaankaa si gobannimo leh intay ugu istaagto, ay cidday col la noqonayso iyo cidday la nabdaysaba ay iyadu go'aankeeda gaadhay, kadibna ay ku dhaqaaqdo go'aanka iyadu ay gaadhay. Laakiin tii Kalshaaloo kale ayuunbay noqoni. Mid kaste oo qaab, maxaanku idhaahdaaye, to maamul loo maaragtay soo raaco, ceeb iyo calaf la'aan ayuunbay ku dambayn. Waxaan leeyahay marka nimanka siyaasiyiinta iyo saraakiisha ee mindida daabkeeda haya ee ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, waa in ay kala saaraan beesha iyo maamulka, oo ay ku ekaadaan maamulka, beeshuna ay ula sinaato beelaha kale maamulka, oo inay wax gaara iyo guntimo gooniya aysan u noqonin, oo aan maaragtayto la dhihin waa kanaa. Yacni haddii beesha sacabka loo tumo, xoogaa la ammaano oo la yidhaahdo waxaa tihiin derbigii, dee wax macno ah oo aan ka ahayn dhimasho iyo dhiig daata oo ay soo kordhinaysa male. Marka derbigii jamhuuriyadda yayna noqonin beeshu. Beeshu go'aankeeda iskeed ha u qaadato. Kuwa idinku abaabulaya ee maanta dagaalkan iyo waxaan ka shaqaynaya ee siyaasadda, yacni waa inay soo galaan iyagu. Maamulka Muuse Biixi marka la fiiriya sida ay wax u socdaan iyo hadallada socda, Muuse Biixi waan og yahay meeshuu ka soo jeedo. Xarshin iyo deegaanka Soomaaliduu ka soo jeedaa. Xoolo kuwiisa dhibka gaari mahayo, deegaankiisa layskuma dagaalamayo, wiil kagama dhimanayo, dhib iyo rafaad meesha ka soo gaadhaya ma ay jiraan. Laakiin kuwa isdhalay ee isku dhiigga ah ee isla dhashay ee dhulka wada yaalla ayuunbuu rabaa inuu dhib ka dhex abuuro, kadibna uu kursiga kusii joogo, kuwanina ay la qaybsadaan xoogaaga kolba laga soo aruuriyo bulshada dhexdeeda. Waa in ay shaqaysaa caqliyadda caafimaadka qabta. Dadku waa ehel. Maamul fashilmay, guul daraystay, goob walba ku jabay, siyaasad iyo militari iyo dhaqaale dhan walba u burburay, yuusan idin galaafan, yaanu idin galaafan. Waa hubaal Muuse waxba gacan uguma jiraan. Gooja Caddana ma sii joogi doono. Hal goob dagaal oo uu ku guulaysan doonaa ma jirto, lagamana yaabana. Ee waxaan leeyahay yaanu idin galaafanin maamulkan dhacay ee dhammaaday wakhtigiisii, waa shaki la'aan. Haddii kale bal waynu dhowri doonnaa meesha ay caga dhigato iyo horumarka laga gaadho. Dagaal yacni si fudud loogu ordo, dagaal nin yaqaanaahi kuma degdego. Labada bulsho ee walaalaha ana waxaan leeyahay, war ha u adeegina shaydaan iyo siyaasi waalan oo caqli aan ahayn, kursi iyo maxaanku idhaha xil aan lahayn. Wixii aan hadlayay nafya shaydaan, wixii aan hagaajiyeyna Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsanaya. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, intaasi ayaan kusoo afmeeraya barnaamijkani koobnaa ee aan kaga hadlayay shaqaaqada ka dhacday maalinimadii shalay ahayd deegaanka lagu magacaabo Maygaag ee u dhexeeya tuulooyinka Qorilugud iyo Horufadhi ee gobolka Togdheer, ama kala raacsan Togdheer iyo Cayn. Tan iyo isarag maqal dambe, fii amaan illaah.